Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dib u fasaxday duulimaadyadii shacabka ee magaalada Kismaayo iyo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee caanashubka u qabtay Axmed Madoobe oo ay diiday diyaaradu u raaci lahaa magaalada Nairobi. Itoobiya oo sheegtay inaanay ku ekaan doonin marinbadeed kooban oo ay siisa Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee diyaargarooba. Aynu ku horraynee, waxaa dib u bilowday duulimaadyadii shacabka ee tegi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kadib markii ay fasaxday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xayiraad dhinaca duulimaadka ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay saarnayd garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in fal ka baxsan sharciga uu ku dhaqaaqay maamulka Axmed Madoobe ee fadhiya magaaladaasi. Hay-adda duulimaadka rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa horay u sheegtay in diyaarad gaar loo leeyahay uu maamulka Jubbaland ka afduubtay magaalada Kismaayo, taasoo si qasab ah wafdi iyo ciidamo loogu geeyey magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaana imika sheegaya in shaqadii ayriboorka magaalada Kismaayo ay ku soo laabatay si caadiya, halkaasoo ay ka degayaan diyaaradaha shacabka. Haddaba iyadoo la fasaxay duulimaadyada shacabka ee magaalada Kismaayo, weli waxaa saaran garoonkaasi xayiraadda ah dhanka Kenya, iyadoo diyaarad ka baxday Kismaayo aanay si toos ah u tegi karin magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halka mid ka soo baxday Kenyana aanay toos u imaan karin Jubbaland iyagoo aan soo marin diyaaradahaasi magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee Axmed Madoobe dhowaan caana shubka ugu sameeyey magaalada Kismaayo oo lagu magacaabo Siyaad Maxamed Mursal ayaa socdaal uu ku tegi lahaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ka baaqday kadib markii ay diiday diyaaraddii uu tigidhkeeda goostay. Maamulka shirikadda diyaaradaha ee uu ninkani doonayay inuu raaco ayaa ka cudur daaratay inay qaadaan, maadaama ay diyaaradaha Kismaayo ka baxa ee Nairobi u socda ay sii marayaan magaalada Muqdisho, taasina ay keeni karto in dowladda Soomaaliya ay ku qabato ayriboorka Aadan Cadde. Mas-uuliyiinta la shaqeeya Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka federaalka iyo Jubbaland waxay isticmaalayeen diyaaradaha milatariga Kenya, kuwaasoo inta ay ka qaadaan Kismaayo geyn jiray magaalada Wajeer ee waqooyi bari dalkaasi, taasoo suurto gelin jidhay inay raacaan diyaaradaha Wajeer ka baxaya ee kusii jeeda magaalada Nairobi. ATMIS, gaar ahaan Kenya oo saameyn xooggan ku leh deegaanada Jubbaland iyo Kismaayo, ayaa u sheegay hogaamiyaha maamulkaasi inaysan diyaaradahoodu ahayn kuwa shacabka, ayna ku adag tahay qaaditaanka mas-uuliyiintani sida joogtada ah u adeegsanaya diyaaradaha milatariga dalka Kenya. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay si kumeel gaar ah u fasaxday diyaaradaha caasimadda Muqdisho iyo Kismaayo iskaga kala gooshaya, haddana taasi waxa ay naruuro u tahay uun dadka shacabka ah, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya ayaa nidaamka Axmed Madoobe u aragta mid sharci darraa, si qaldanna ku jooga hoggaanka maamulkaasi, waxayna kal hore maxkamadda gobolka Banaadir soo saartay amar lagu soo qabanaya hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Inkastoo shacabka qudhoodu ay dhibaato arrintani ku tahay, maadaama safar dheer ay galayaan marka ay ku sii jeedaan dalka dibaddiisa oo ay tahay inay soo maraan magaalada Muqdisho, haddana waxay meesha ka saadhay xayiraaddii adkayd ee dadkaasi haysatay, taasoo ahayd inaanay ka bixi karinba magaalada Kismaayo.
Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in aanay ku ekaan doonin hal goob ama marin biyood qura oo ay siisa dowladda Soomaaliya, laakiin ay doonayso inay ballaariso galaangalkeeda badweynta Hindiya iyo biyaha Badda Cas. Abdi Senade oo ah ku-xigeenka agaasimaha fulinta ee macadka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii magaalada Ankara ee dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya in aanu Itoobiya kusoo koobi doonin oo kaliya inay galaangal u yeelato Badda Cas, laakiin sidoo kale waxa ay geli doontaa badweynta Hindiya, ayuu sheegay mas-uulkani ka tirsan dowladda Itoobiya. Ku-xigeenka agaasimaha fulinta ee macadka siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in Addis Ababa aanay isku koobi doonin oo kaliya hal goob ama marin yar oo ay siisa dowladda Soomaaliya, laakiin qorshaha Itoobiya uu yahay inay sameeyaan isballaarin xooggan oo xitaa ay gaaraan meelaha fogfog ee badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Hadalka Sinede ayaa bannaanka u soo saaraya damaca Itoobiya ee durugsan, kaasoo la xidhiidhaha biyaha badda ee waddanka Soomaaliya, iyadoo horeybaa khubarada arrintani ku xeel dheer ay shaki badanna ka qabeen in doonista Itoobiya ay tahay mid ku kooban dekada ay wax kala soo degto, laakiin ay doonayaan Itoobiyaanku inay helaan bad ballaaran oo ay xoog ku qaataan. Hadalka mas-uulkani waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo wararkaa soo baxay ee warbaahinta qaarna ay qortay ay sheegayaan in Addis Ababa aanay ku qanacsanayn is-afgaradkii ay ku gaareen magaalada Ankara ee dalka Turkiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, kaasoo la tilmaamay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay si weyn ugu riixayeen dalalka reer galbeedka iyo madaxweynaha Turkiga. Dadka ku qasbay Abiy Axmed inuu tago magaalada Ankara ee sida weyn ugu riixay is-afgaradkaasi waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, kaas oo saacada ka hor tegitaankiisi magaalada Ankara kula soo xidhiidhay qadka telefoonka. Waxaa sidoo kale arrintani si weyn ugu dadaalay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Is-afgaradku waxa uu hoosta ka xariiqayay in Soomaaliya ay siisay Itoobiya dekad ganacsi oo laga kiraynayo, taasoo weliba ay maamulaysa dowladda Soomaaliya sida uu ogol yahay xeerka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, kaasoo u dhaxayn kara dalalka aan badda lahayn iyo wadamada la dariska ah ee haysta xeebaha badda.